Shahaado la'aan ay ugu dhacday, Soomaali joogo waa igu dhacday.
Qoftaasna ma ahayn mid aan ka sabri karo. Subagay eed, sharoobe eed, sharoobo furlaate eed.
Kusoo dhawaada Stream Next. Maanta waxaan rabaa inaan dadweynaha magaalada Muqdisho aan wax ka weydiiyo beenta ugu weyneed ee uu qofka sheegay shakhsi ahaantiisa iyo sidii ugu qoomeeyey. Markaan mikrofoonka waxaa la dhex qaadan doonaa dadweynaha magaalada Muqdisho si ay wax badan uga ogaataan dadka beenaha ugu badan ay sheegaan iyo siday uga qoomeeyaan. Daawade, adi ahaantaada ma jirtaa been aad sheegtay haddana aad ka qoomeysay? Haddii ay jirto, qaybta commentiga nagula wadaag adigoo mahadsan.
Beenta ugu weyneedaa sheegay waxay ahayd anigoo diyaar ahayn oo inta la isoo waco liidhoo diyaar ma taha oo guriga laygu kor imaado anoo diyaar ahayn.
Ka waran hadda qofkii haddii uu sidii oo kale adiga kugu sameeya haddana?
Wayga aarsadaa dhihi karaa.
Beentii ugu weyneed aan ka qoomameeyo haddaan soo xusuustani waxay tahay hadda ka hor gabaraan been u sheega waaye. Gabar waxayd aan macnaa wada sheekaysano oo sheeko naga dhexayso. Marka gabadhii ayada ahayd horta gadaalaan iska jeclaa doonaa, laakiin gabadha ayada dad oo maaragtay xiriir naga dhexeey ahayn oo maaragtay isukaansado. Maalinaa marka been u sheegay waxaan sameeyey waa soo waday xar meel carwaahan geeyey, ma fahantay? Waxaan dhahaa aqal iyo adduunyan kusoo gadaa, aqalkaa soo qiimeyso, carwadii aan usoo qiimeeyey, lacagtaa soo qiimeeyey, xabadda saasaan been ugu sheegay, ma fahantay? Gadaalna waa ku booday naqshadda markaa arkay inay isbaxeen, lacagna ani ma baanahaynba, ayadaa xoogaa niyadda u dhisaya, ma fahantay? Gadaal waa ugu qoomeeyey, waxaa uga qoomeeyey waqtigaas ayadaa haddaa maaragtay gabadhaas aan gubsa lahaa ama maaragtay aan hore u geli lahaa, maanta kama qoomeyn. Waxaa ugu qoomeeyey beentaas aan sheegay waayo.
Marka iskoolka ka baxayna maxaa daa weyday iskoolka wax mataraay saacan iskoolka hada meel wax way tarnaa shahaadaha helaay. Hadda ciil ay ahayd mar hore waa dhoofi lahay, Xamar waa ka tegi lahay, shahaadaha haysa lahay. Shahaado la'aan ay ugu dhacday, Soomaali joogo waa igu dhacday.
Okay.
Ciilkaas ay ahayd.
Marka waa ka qoomeysay?
Haa, waa qornay ilaa hadda wax la'aan saasaa u jooga.
Horta reet way jirtaa beenaa ku qoomameeyey, yani oo markii aan sheegay. Beentan horta waxay ahayd yani laba wiil oo u dhexeysay, wiil oo saaxiibo aan ahayn oo caadi saaxiibo aan u ahayn yani wuxuu i weydiiyey wiil as saaxiibo yihiin xiriir ma la leedahay? Anna waxaa dhahaa marka mala lihiyaa dhehe. Ugu dambeystaas wuu soo baaray, markuu soo baaray kadib wuu soo ogaaday, markaas wuxuu dhahay waa la leedahay, maxaa been iigu sheegay? Saas darteed leedaa yani waxa ugu qoomey waxay tahay yani maxaa ugu sheegi weyse kooda reeto. Markaas yani wuu i aaminsanaa soo maa. Wuxuu dhahay haddaa hadda run aa ii sheegtid hadhowt yani wax ma ka qabi, yani problem ma ka imaanayo, laakiin hadda inaa ii sheegtid aa runta eh.
Ka waran
Markaas aa rabin inaan runta u sheega, laakiin ma u sheegin.
Ka waran wiilkaas hadda haddii uu dib kaaga aarsado asiga?
Wallaahi ma sheegi karin, laakiin hadda islama socono.
Niyo beenta ugu weynaad aan sheego waxaa waaye mid la yaab leh. Adigoo maqaaxi tagay yaraa saaxiibanaha isoo wacay, intee joogtaa buu dhahay. Niyo salax xaafadaa joogaa ayaa dhahay. Cabaar kadib ninkii oo socdaa maqaaxida igu soo galay. Marka beentii ugu weynaad aan sheegay midaas ahayd.
Marka maxaa keenay marka inaad beentaas u sheegtay?
Waad dareemi kartaa markii oo xisaabaad aad haysan oo qof kalena waa ku dhaho quraaca dhibaatay leedahay, marka saas darteed aa ka sababtay.
Hadduu dib kaaga aarsado ka waran asigana markiisa?
Waaba dhici doontaa waxa ay fishda adna lagugu fali doonaa lahay. Marka taas ahayd mid ugu weyn aan sheego.
Muxuu ku dhahay marka markuu kor imaaday marka ugu horreysay, muxuu ku dhahay?
Saana waa taqaanaa me. Marka asiga wax badal bar gacanta lasii gashtay.
Saaxiibta waxaa waaye
Teedile mideedi le meenis liiga sii geliyey.
Cariiriyaa jiray miyaa markaas?
Haa, waxaa waaye markii 20-ga la dhaafo bisha waa taqaanaa maalo. Marka xanuunkaas iska jiray.
Waqti xun oo iska aad.
Haa.
Been aan sheegay waxa waaye beentii ugu weyneed waxay ahayd qofaa been u sheegay oo macnaha oo arrimaha xagga mustaqbalka ah. Marka iyadoo diyaar ii aheeda waxaa dhahay diyaar miihi aniga. Marka taasaa ka qoomeyna ilaa hadda, macnaha inaa ku laabta isku dayay, laakiin beentii macnaha sidaas ay igu dhaaftay qoftii.
Qoftii baa u xiistay inaad ku laabatay arta haddana macquul noqdaa.
Marka waa ii suurtagal weyse beenta aan sheegay, taasaa igu weyneed. Marka waxa waaye waxyaabaha beenta waxyaabaha ay ku xuntaa waxa waaye arrimo reality a jiro. Haddii beenta aad sheegtaa meeshaas ay kugu dhaafayso.
Okay, ma rabtaa marka haddii ayada ay dib kugu soo laabato ka waran?
Haa, waa rabaa, waa rabaa. Suurtagal hadday tahay waa qofka macnaha ay qofka inkastoo been ay kugu baratay, haddana runtii si ay u adkeyso oo runta u sheegto way adag tahay.
Maxaa keenay marka inaad beenta u sheegtay?
Ya?
Beenta maxaa keenay u sheegtay?
Waxyaaba beenta waxaa sheegay waxyaabaha aniga macnaha kaftan ahaan uga dhigtay, kaftankiyaa marka saasay uu qofta ugu waayay macnaha.
Kaftankiyaa ka dhawow.
Haa, kaftankiyaa saasay. Marka beenta la sheegay waxa waaye saasay ku xun tahay, beenta la iska dhaafo, runtaa wax walba ka fiican.
Ma u sheegtay marka inaad ka qoomeysa arrintaas?
Haa, waa u sheegay, in badanaa u sheegay. Marka waxay dhahday waxa waaye beentaada hore runtaada dambe baas u tahay igu dhahday, marka hore le u socay dhahday.
Okay, waa
Marka mar walba waa la xiriiraa insha Allah, waxaan rajeynaya inay igu soo laabato.
Waa dhowaa walaal, magacii waxaa waaye Caashi Maxamed Cabdi. Wiilaa jeclaay, waa isla soconay, markaa isla soconay anagoo jeclaayo, markaasoo gabar xariir gabar saaxiibtii isla socon aa baray.
Gabadhaas baa iga qaatay.
Wallaahi nin oo been aan sheegay oo aan ka qoomimey ma arkin weligay noloshayda. Waa ii dhimantaa. Waa badnaa aniga waxaa ahay wax walbo intaan sameynina ka fikiraa. Talaab walbo aan qaadayo waxaan ka fikiraa waxa ka imaanaya, micnaha in wax xun ay yihiin iyo wax fiican, kadib waa ku dhaqaaqaa markaas si aanan hadhowta u shalaynin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Jibriil Hafow. Baadigina waxaa laga yaqaanaa Nuur Abayle. Magaalada Muqdishona waxaa ugu camaha laga yaqaanaa Badmaci iyo Artis. Waa jirtaa been aan sheegay. Run ahaantii beenta waxay ahayd hablo oo yacni balan aan wada lahayn aa jirto, yacni xiriir jecela naga dhexeeyey. Xiriirkeena jecel masan ahayn mid oo dhamaystiran, maasan ahayn, qabyo ahaa. Waxaa laakiin waxaan ku balanay inaan mehersado oo reerkeedii aan ka doonto. Muddo adiga dhowr biloodna waa isla socnay. Marka waxaa dhacday markii aan soo diyaar garoobay oo xoogadeeda aan soo qabsaday, waxaan u sheegay in yacni toddobaadka toddobaadkiisa kale in aan soo doono. Okay, markii aan xaafadda tagay waxaa la sheegay isla markii gabadhii in lagu yaacay ama yacni la guursaday. Waalidiinteedana ay dhaheen gabadhaada fardoco ama fara abaar mid la imow.
Ee ku dhaheen?
Inay gabadha ay dhaheen. Run ahaantii marka aniga hadda maxaa sameeyaa inaad argaclay?
Way tahay, qaab noocee ah ugu qoomeysa markaa?
Waxaa u qoomay maadaama qoftii balanta aan lahayn, balantii ana aan ka soo baxay, laakiin iyada waalidiinteeda ee durbidan in nin kale lagu daro. Run ahaantii aad iyo aad aan ugu ciishooday. Qoftaasna ma ahayn mid aan ka sabri karo, subagay ahayd. Sharoobe ahayd, sharoobo.
Okay, gabar aad ku anfacday yacni ahayd.
Aad iyo aad ay anfacday. Furlaatay aad, qof furlaatay aad oo laga sabri karo ma qof dabeecad leh waaye. Qofka biniaadamkana dabeecada lagu qaataa, qurux laguma qaato.
Okay, mar kale ma laga yaaba marka inaad been u sheegto haddaa heshid aad?
Wallaahi ma jirto. Aniga horta been badan waa sheegay, laakiin beentana kalenta mar kale inaan sheegay maba ah barkii aniga kusoo laabanayay.